Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la leeyahay wasiirkii hore ee duulista hawada, aan idhaahdo wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Wasiir, aad baan kugu mahad celinaya aqbalaadaada. Ma aha markii koowaad iyo labaad aan waraysi isugu nimaadna. Soo dhow.
Aad baa umahadsantay Nuur, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa walaal.
Wasiir, bal waxaan jeclahay intaynaan u gudagelin waraysiga, si guud Soomaaliya isbeddel baa ka dhacay muddo hadda dhowr bilood ka hore. Isbeddelkii kadib maxaa kuu muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Alxamdulilah, Soomaaliya inkasta oo dowlad iska soo koraysa ay tahay runtii oo kasoo baxaysa civil warkii kasoo baxayso, haddana waxaa jira afartii sano kastaba iyo maybe laga yaabo wax yaroo ku darsamay inay dowladda isbedesho, democracy yar oo weli yar inuu wadankii kasoo socdo. Alxamdulilah, 15-kii bishii May waxaa dhacay isbedel. Isbedelkana weli waa bilow. Dowladda marka ay isbedesho waqti ayay qaadataa. Tallaabooyinka hadda aan arkaynana dhinaca ku saabsan dib u xureynta wadankii, runtii waxaa la dhihi karaa wax wanaagsan baa socda, dhinacay ka socdaanba ama minalaha ka socdaan iyo wax dowladda ay ku darsantay intaba ha ku socdaan. Marka waxay ila tahay hadda dhinaca wanaagsan ayay ku socotaa. Dhinaca dowladdana insha Allah tacaala waxay ila tahay aniga chance in la siiyo, la arko. Hadda waa too early hadda inaan dhahno ama aad bay u fiican tahay ama waxbaa ka dhiman inaan dhahno. Runtii waxay ila tahay in waqti la siiyo, la caawiyo, la garab istaago, la arko sida ay wax u dhacaan insha Allah tacaala, wixii lagu caawin karna lagu caawiyo.
Way saacad wasiir, arrinta aad carab ku dhufatay xoreynta ama dagaalka hadda waddanka, waxaad moodaa dagaal buu galay, inkastoo dagaalku uu muddaba dee waddanku ku jiro oo iska socday, haddana waxaad moodaa qaabka hadda wax u socdaan marka la fiiriyo waa weji wejigii hore ka duwan. Bal diriirtan hadda socota iyo maleeshiyaadkan macawisleyda lagu sheegay, dadka qaar ay leeyihiin waa qabaa'il la dagaalamaya, dadka qaar leeyihiin waa macawisley ciidan la yidhahdo dowladda abaabushay, qaar leeyihiin waa wax iskii oo samaysmay. Bal hadda sidan wax ku socdaan iyo dagaalkan hadda waddanku uu galay Shabaab lagula dagaalamayo, maxay kugu muuqataa labada dhinac, dhinaca xun mise dhinac fiican?
Horta waddankeena waxaa qabsatay argagixiso. Hal qolo oo keliya ayaana argagixiso ah, qoladaasna waa Shabaab. Waxaan u baahannahay waddanka inaan ka saarno. Waddankana loogama saari karo ciidanka yar ee aan haysano ee militariga ah oo keliya loogama saari karo. Shacabka dadka ay dhibaatada soo gaarayso waa iyaga. Odayga Hiiraan jooga ee ilmihiisoo dhan ay dagaalkaas ku dhammaanayaan, ceelashoodii laga duugayo, dadkoodii laga laynayo, ilmahooda iskuul la'aan ay yihiin, maanta qofka soo istaaga ee leh macawiisley lama abuuri karo, dembi buu dadkaas runtii ka gelaya. Qabaa'ilku markii horeba way hubaysnaayeen. Qof kastoo Soomaaliya joogo hubaysan yahay. Hubkaasi dowladda ugulama sii joodo, kuma qarxiyo iskuulaad, masjid qof ku dilo ku jira kuma dilo. Qoladii intaasoo dhan sameynaysay, dowladda la dagaalamaysay, ee nabadda Soomaaliya la dagaalamaysay, ee wadamada dariska la dagaalamaysay, oo intaasoo kun oo Soomaali ah, thousands and thousands soo laysay, ee wadankeena intaasoo sano soo haysay, ayay horta qabaa'ilku la dagaalamayaan. Ma ogiye dowlad qabiil la dagaalamayo ma laha. Dadkuna Ilaahay baa qabaa'il ka dhigay. Marka inaan sidaa u fiirino ma ahe, ee waa inaan u fiirino oon ku taageerno qof alla qofkii la dagaalami karo Shabaab inaan garab istaagno. Haddii aanan waxba u tari karin, at least afkeena aan ka reebano. Waxyaabaha aan arkaynay, dadkii ceelasha laga duugay oo meelay biyo ka cabaan aanan jirin xilligan hadda maanta, xilli aan ku dhahno qoriyaan la siinin ma joogno, ma joogno. Cadowga marka waa lala dagaalamaya. Macawiisleydu waa xaq. Dowladdana inta aan ka warhayno hub ma siisa, rasaas ma siisa, qori dad qori haysta ayay waxay siisaa, yay kaalmaysaa inay Shabaabka meesha kasoo saaraan. Ha, inay kasoo saaraan waa wax wanaagsan oo bilowday. Interviewgaad adiga iga qaaday muddo ka hor ayaan ku sheegay inaan u baahannahay inaan macawisley sameyno, aan Jubbada Dhexe ku xoreyno. Marka qof kasta deegaankiisa inuu xoreysto, macawisleyda ku xoreeya iyo wixii kaloo support ahoo ciidan ahoo uu heli karo ciidan dowladeed ah, anigu kolley waan taageersanay.
Wasiir, bal arrinta dadka qaar ay qabaan ama ay ku doodayaan ee dowladda iyo la xiriirta qaabka ay u taakuleynayso Macawisley waa u iman doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan ka horreysiiyo Soomaaliya. Tobannaankii sane ugu dambeeyey waxaa joogay ciidamo Afrikaan oo aada u tiro badan oo dhowr iyo 30,000 ka badan. Ciidankii dowladda oo dowlad walba ama xukuumad walba oo timaada ay si hor la tababaro uga soo bixiso, oo aan ogeyn xukuumaddii adiguba aad ka tirsanayd ama dowladda adigu aad ka tirsanayd ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ciidankii ugu badnaa tababartay ayaa jooga. Intaas oo ciidan goboladiiba ciidamo u gaar iyagana samaystay, oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baa ugu dambeysay maalin dhaweyd ciidamo aad u badan tababar soo xiraysay. Ciidamada intaa la eg ee Soomaali iyo ajaanib isugu jira waxa ay qaban waayeen wiilal dhalinyaro iyo odayo waayeela oo qabaa'il ka yimid ay qabanayaan muxuu yahay?
Runtii ciidankan la dhihi jiray AMISOM ee joogay Soomaaliya badanaa waxa ay ka shaqeynayeen waxay ahayd in ay peacekeeping sameeyaan, inay meelo ilaaliyaan, inay waxyaabo badan sameeyaan, inay support. Laakiin ciidankaasoo isla socdo oo meel intuu weeraray magaalooyin qabtay oo dagaal Shabaab ku jiro oo socdo oo meelihii istaraatiijiga ahaa u socdo oo tiro badan, adiga inaad aragtay moogi, aniga ma arag. Ajnabina lagama sugayo waddankaaga inuu kuu xoreeyo. Shabaab oo walaalkaa ah ood adiga garanayso, ood garanayso doldoleeladiisa, ood garanayso waxyaabaha uu ku adag yahay, horta adigunbaa iska saari kartaa. Shabaab kaama saari karo ciidamo ajnabi ah. Ciidamada ajnabiga ah way ku taageeri karaan, way kula socon karaan, logistical support iyo aerial support iyo way ku siin karaan inay maaragtay drone keenaan iyo wax sameeyaan iyo, laakiin qofka loo baahan yahay inuu meesha ka saaro waa inaga, ma aha dadkaas kale. Now ciidankeena ciidan tiro badan waa lasoo tababaray, kuma filna, kuma filna. Waddankeena uu baaxad weyn yahay. Waxaa lala dagaalaya ciidan guutooyin ahoo meel fadhiyo madaafiic la isku tuuraya ma aha. Waa niman lugeynayo, waa niman raba inay dhintaan, waa niman raba inay dhintaan. Marka lagama saari karin, marnaba loogama saari karin ciidan keligiis. Number two, waxaana saaran embargo. Hubka aan haysanay haystaan nimankani. Shabaabka hubka ciidankeena ay haystaan oo kale ayay haystaan, mararka qaarkood ka badanba. Two, waa gangs, jidad bay xiranayaan, canshuuraad bay qaadanayaan, balaayo dhan bay sameynayaan, dadkii bay cabsi geliyeen, lacagna way haystaan, waxna ay kusoo gataanna way haystaan. Marka dadka keliya ee la dagaalami kara, aniga waxaan aaminsanahay in ay tahay ciidankeena Soomaaliyeed iyo Macawiisley isla socota. Macawiisleydu waa dadkii deegaanka. Magaca in laga xumeeyana runtii ma aha oo loo arko dad oo fowdo wada. Fowdo ma wadaan, qofna lama dagaalamaan, Shabaab bay iska dhicinayaan. Marka aniga waxay ila tahay ayaga iyo ciidankeenaan u baahannahay. Kuwan kale ee ATMIS hadda la yiraahdo iyo wixii kaloo noo imaan karana in wixii caawinaad ah, laakiin ay noqdaan ciidankeena iyo dadkeena ee marka hore iskaashanaya ay yihiin dadka meesha ka saara.
Waay, marka la fiiriyo tusaale hadda goobaha macawisleydu sida xooggan uga bilowdeen labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka mid ah. Dadka qaar waxay su-aal ka qabaan, wasiir, Soomaaliyana aqoon badan baad leedahay oo 5 sanad wasiir ka soo ahayd muddo ku siman ama 4 sanad aad wasiir ka soo ahayd iyo waxogay. Shakiga la qabo waxaa weeye macawisleydan haddiiba kasoo qaad tusaale degmay xoreeyeen ama deegaan dhan oo maamul goboleed uu ka talinayay ka xoreeyeen Al-Shabaab, kadib maxay qabanayaan?
Okay. Horta macawiisleydu ma aha dad inay deegaan qabsadaan, deegaankaasi ayaga ay madaxweyne ka noqdaan raba maaha. Macawiisleydu waa ciidanka dowladda iyo shacabkii deegaanka degaya oo isla socdo oo raba inay Shabaab meesha ka saaraan. Dowladda dhexe ayay u taallaa inay meeshaasi deegaankaasi la qabtay ay ka sameeyaan iskuulaad, isbitaalle iyo maamul jiro ay ka sameeyaan, ayna keenaan si ay isaga difaaci karaan marka kadib marka laga saaro dadkaasi laga saaro ay ka sameyn karaan. Moogiye ma aha dad soo duulay oo deegaan qabsanaya hadhow iyagii sida Shabaab oo kale ayagana u baahan doono in laga xoreeyo ma aha. Waxaa laga yaabaa maamulada qaarkood oo aanan rabin deegaanadaas in la qabto oo ka baqaya in deegaankaasi sida hadda aad sheegayso kale ay ku noqdaan, waa suurtagal. Laakiin ujeedada weyn marka laga fiiriyo ma aha dad u socda inay deegaan intay qabsadaan fariistaan meeshaas oo ayaga gaangis kale ay noqdaan ma aha.
Laakiin ciidan 100 nin, 200 oo nin, 300 oo nin ka kooban oo macawisley ah hadday deegaan qabsadaan, soo caqabad kuma noqonayaan oo deegaanka inay ka xoreeyaan Al-Shabaab? Maamulkii meesha ka jiray ee dowlad goboleedka ahaa dhowaan soo caqabad kuma noqonayaan oo ma hortaalla meesha annagaa xoreyna annagana ka talinayn?
Ani kulley shakhsiyan waxay ila tahay caqabad way noqon kartaa, laakiin laba daran mid dooro: Shabaab oo aanan dowlad rabin, isbitaal rabin in la dhiso, arday inay wax barata aanan rabin, dadkii intaas caburin ku haya, zako xoog ah ka qaaday oo aanan zake ahayn, iyo dad raba inay wax kula maamulaan, midkee kuu roon? Midkee kuu roon? Ani waxay la tahay waxaa kuu roon macawiisleydaas oo markay ugu xumaadaan raba inay wax kula maamulaan oo maamulka aad wax ka siiso. Marka ani waxay la tahay la isma barbardhigi kara macawiisley hadda ma qaadanaa iyo Shabaab ma u dhaafnaa meesha.
Waay, dadka qaar waxay qabaan oy ku doodayaan waxan waa qabaa'il. Dhowaan caqabadaha ka iman kara waxaa ka mid ah qabaa'ilku inay hubkan ay hadda Shabaab kula dagaalamayaan dhowaan iyagu iskula jeedsadaan. Suuragal ma ka taad u malayn Soomaaliya inay arrin noocaas ka dhacdo?
Soomaaliya oo dhan baa horta qabaa'il ah. Dadka oo dhan deegaan kasta waa qabiil. Weligeedba Soomaaliya qabiil way ahayd oo hadda wax cusub oo hadda abuurmaya ma aha. Qabiil kastana wuu haystaa hadda hubkaasi, wuu haystaa. Hadduu rabo inuu meel kale kula dagaalamo, hubkaa haddaba wuu yaalaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa un in uu noqdo hubkani hub aanan dadku ayagu iskula leexanin. Laakiin cabsigelin aada u weyn. Deegaanadani sidoodaba way kala yihiin, meelba siday tahaa loola dhaqma. Hadda Puntland oo kale shacab la hubeeyo oo hadda maxaa la yidhaha macawiisle uma baahna siday aniga ila tahay, because waa dowlad majuur ah, waqti dheer soo jirtay, deegaanadeedii ay badi ay xor yihiin. Meesha la yiraahdo Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca intaasay lasoo dagaalaysay Shabaab, way joogaan, hubna wuu yaalaa marka horeba. Marka in hadda lagu saboorta gareeyo oo macawiisleydaas
Laakiin iyaga laftooda caqabad bay ku yihiin.
Shabaabka?
Galmudug.
Galmudug ha, Shabaabku caqabad bay ku yihiin, wayna
Waxaan ka hadlayaa qoladan Ahlu Sunna.
Maya, Ahlu Sunna waa dadkii ugu horreeyey ee Shabaabka la dagaalamaya meesha ka saaraya.
Laakiin xilligan hadda Galmudug caqabad bay ku yihiin.
Aniga waxaan u maleeyaa waxyaabahaas oo idil waa waxyaabaha fudud ee sida sahalka ah lagu xallin karo. Ma aha dad hadda uu qori u haysta inay aan arki meesha ka abuuraan oo dowlad meesha ka saaraan oo kan iyo runtii ma aha. Qofka keliya anigu waxay ila tahay marka deegaankan la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa?
Galmudug.
Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaba way u baahan yihiin macawiisley, way u baahan yihiin.
Waay, hadda koonfur aan idhaahdo Galmudug iyo tusaale Hirshabeelle howlgalku ka socdaa. Waad bogaadisay howlgalkaasna, waxay kuula muuqataa inuu wanaagsan yahay. Deegaanada kale dadka qaar cabsiya waxay qabaan hadda Jubbaland wax macawisleeya weli ka jirtaa ma jirto, Koonfur Galbeedna iyadana sidoo kale intaan ognahay, inkastoo Koonfur Galbeed abaabul iyo wax la sheegayo. Dadka qaar cabsiya waxay qabaan nimankan haddii laga soo shameeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, meelaha isugu iman karaan waa hawdka Jubbaland iyo meelo Koonfur Galbeed ka mid a. Maxaa kuu muuqda arrintaa marka la fiiriyo, inay sidaa u dhici karto ma kuu muuqata?
Horta Jubbada Dhexe wixii aan mar hore sheegi jirnay, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, waa gobolka keliya ee argagixisada Soomaaliya ay haysato. Ninkii Hargeysa ka soo tegay, wadaadka ahaa ee soo aaday argagixisada ahaa, wuxuu soo aaday koonfurta, wuxuu joogaa Jubbada Dhexuu joogaa.
Macnaha waxaad ka hadlaysaa Aadan Sunne.
Ha, wuxuu joogaa meeshaasuu joogaa. Kulli madaxdoodii oo dhan Jubbada Dhexey joogaan. Qof alla qofkii meel laga soo saaro oo laga soo ceeriyo, Jubbada Dhexuu joogaa. Qof Jubbaland ka tirsan oo ilaa iyo maanta dagaal Jubbada Dhexe iclaamiyey oo yiri war ilmaha meeshaa joogee 2da sano jiray maanta waa 12 jir, dugsi dhexe inuu dhammeeyo ahayd. Canugii 8da sano jiray waa 18 jir, maanta jaamacad inuu gala ahayd. Intaasna Shabaab baa hortaagnay, aan ka xoreyno ma leh. As a matter of fact, 2017kii dhallinyaradii ka soo jeeday deegaanada Jubbada Dhexe is aruursaday ee Jubbaland ka tirsanaa, ciidanka Jubbaland ka tirsanaa ee bannaanka aaday yiri war annaga maalin kasta Cabdalla Biroole iyo Kismaayo inta u dhexeyso kuma dhimanayna, haddaaban dhimanayna Shabaab baan iska xoreynaynaa yiri, waa tii lasoo qabtee mid la dilo iyo mid guri lagu soo dumiyey iyo mid la tarxiilo laga dhigay. Marka Jubbaland ayadaa u baahan macawiisleyda. Macawiisley hadday qolo u baahan tahay waa Jubbaland. Deegaanadooda dhanaa la haystaa. Waxaa xor ka ah saddex magaalo, saddex magaalo oo keliya ayaa Jubbaland xor ka ah dhinacan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Reegado ayaga ayaa xoreystay dhulkooda, ayaga ayaana jooga. Magaalooyinka inta u dhexaysa unbaa yaa u daran. Marka Jubbada Dhexe waa meesha hadda maanta u baahneed in loo gurmado.
Xagar.
Laakiin Jubbada Dhexe keliya kuma sugna Shabaabku.
Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin Xagar oo Jubbada Hoose ah, waxay ku sugan yihiin Jamaame oo aniga magaaladayda ah, way ku sugan yihiin. Maalin kastana intii qarka loo tagaa laga soo noqonaya. Maxaan ugu abaabuli weyne Macawisley? Maxaan ugu abaabuli Badhaadhe? Maxaa Macawisley ugu abaabuli weyne deegaanadan oo dhan? Maxay dhibaysaa in dhulkaas oo dhan la xoreeyo? Waa tii uu madaxweynaha dhihi jiray anigu ma haysto Jubbaland, waa tii uu dhihi jiray anigoo ciidan nagu filan ma haysano. Shalay wax kaluu noo sheegay, wuxuu lahaa aniga Macawisley ma baahni, ciidan igu filan baa haystaa. Ciidankii Jubbaland ee haysato waa ognahay, ciidan tiro badan, tayo leh, jooga, diyaar u ah inay kusoo dhintaan ayagoo Shabaab la dagaalamaya. 10 sano iska daba wareegsana, iska daba wareeg baa lagu dilay, maalinba qarax bay kusoo dhintaan. Ma aqaan inaad aragtay curyaamiintii kusoo dhaawacmay dagaalada Jubbaland ayaa daraad bannaan baxaya, gaajo dishay, mishaar aanan haysanin, waxba aanan haysanin, 9 bilood lacag ma qaadan ku leeyahay. Nin lug go'an, gacan go'an, maskiin ah, soo dadaalay, dhulkii soo xoreeyey, Shabaab la soo dagaalay ama miino ay u dhigeen oo maskiin ah ayaa meeshaasi jooga oo mishaar aanan haysanin, haddana diyaar u ah isagoo curyaan ah inuu dagaalamo, laakiin xaqiisa aanan helaynin. Iska daa Macawiisley la hubeeyo la yiraahdo deegaan cusub aan qabanay. Dhibaatooyinka Jubbaland ka jira, Nuur, marka ay noqoto la dagaalanka argagixisada, waa meesha ugu sahlan, meesha ugu fiican. Ninka Hargeysa ka soo baxay bilaash uma imaanin meesha la yiraahdo Jubbada Dhexe, markaas wuxuu ogyahay meesha inuu nabad ku qabo.
Laakiin wasiir, marka la fiiriyo Jubbaland oo kale hadda tusaale, beeluha Soomaaliyeed gobollada kale waa kaga badan yihiin marka la fiiriyo. Waxaan ka wadaa Jubbaland beelaha Soomaaliyeed ee dega waa ka badan yihiin beelaha Soomaaliyeed ee kale ee dega, qabaa'il qabaa'il marka la yidhaahdo. Macnaha waxaa la sheegaa Jubbaland Soomaali oo dhan inay degto oo qabaa'ilo badan oo Soomaali ay degaan. Haddii qabaa'iladaas inta hadda hub la siiyo ama taakuleyn la siiyo, Shabaab la dagaalama la yidhaah, waad ogeydoo.
Waxaas, Nuur, waxa 10 sano aan kusoo moodnay, hadda dib noogu celinin. 10 sano waxaan kusoo moodnay qabiil hebel baa idinka celinaya, qabiil hebel baa soo socda, haddii hub la siiyo qabiil hebel baa gadaal iga soo maraya. Waxaa 10 sano, 10 sanay soo shaqaysay. Hadda mar dambe inaan dib ugu noqono ma rabno. Soomaali meel kasta way degaan.
Haddii laakiin la hubeeyo qabaa'iladana mayna dhibaato ka dhexeyn?
Haddaba way hubaysan yihiin, haddaba way hubaysan. Dagaalka ka dhexeeya maxay tahay? Nin kasta inuu noolaaduu rabaa, Nuur. Nin raba inuu dhinto ma jiro. Soomaali dagaal way kasoo daashay, dagaal way ka soo daashay. Dad aanan waxba haysanin baa waxaa leeyahay lacalla haddii la hubeeyo ama lacalla qabiil hebel ku jeedsadaa. Qabaa'ilka in la heshiisiyo, in laga shaqeeyo way ma ogi in laga walwala ama isdilaan maaha. Waa inaan annaga ka shaqeynaa, Soomaali ahaan aan ka shaqeynaa labada qabiil inaynan qori isku qaadanin. Waa dad walaalo ah, isku deegaan ah.
Yaa abuuri kara marka Macawisleyda? Cidda abuuri karta waayo? Hadda mar hore oo waraysi aad adigu aad maaragtay aynu yeelanay labadeennu, waxaad ii sheegtay adiga iyo rag kale oo ka mid a ragga dhaliilsan maamulka Jubbaland habka uu wax u wado ama u maamulayo in aad abaabuleysaan Macawisleyda in la sameeyo sidii maaragtay Jubbaland meelaha ay Shabaabka haystaana looga xoreyn lahaa. Waa ay cidda abaabulaysa ee abaabulkeeda iskale inay abaabusho Macawisleyda Jubbaland xoreynaysa?
Macawisleyda saxda ah waxay ahayd maamulka meesha jiro inuu abaabulo, asagoo isticmaalayo oday dhaqameedyada qabaa'ilka dadka meesha degan ee Soomaaliyeed. Waan ognahay Axmed uma socdo dhul inuu xoreeyo, waan ognahay Macawisley inuusan sameyneynin, intaba waan ognahay.
Idinku maxaa u sameyn?
Marka innaga waan sameynaynaa. Maalintii aan ka hadlaynay aniga adiga waxay ahayd concept dadka oo Macawisleyda muxuu ka wadaa ay lahaayeen. Maanta waan aragnaa natiijadeeda. Hiiraan baa noogu filan.
Oo ka diyaar mootin inaad samaysan hadda?
Of course waa unahay, of course waa unahay. Waxaan u nahay Soomaali haddaan reer deegaanka haddaan nahay Jubbaland in dhulalkaa maqan dadkeedii aan abaabulno oon dhahno iska celiya Shabaab sida ay isaga celiyeen reer Hiiraan, isaga celiya iyo deegaanada kale ee hadda ay ka socoto. Haddii kale weligood inta soo hartay.
Doorka inaad idinka qaadataan diyaar ma utihiin, maadaama hadda gobolada ay ka abaabulmeen Macawisleydu? Waxaa la yidhaahdaa hadda Hirshabelle oo kale si toosa maamulka Hirshabelle ama dowlad gobolka Hirshabelle uma abaabulin. Dadku iyagaa kacay, iyagaa qoryahooda qaatay, iyagaa go'aansaday inay la dagaalamaan Shabaab. Kadib maamulku waa taakuleeyey. Galmudug sida oo kale qabaa'ilku iyagaa kacay, qabaa'ilka laakiin Jubbaland weli mayna kicin oo qabaa'il kacay oo weli hadda intay qoryahoodii qaateen diyaar baan nahay lama arag. Idinku inaad qabaabulka abaabushaan, intaad bal maamulkan iyo dhaliishiis xagga iska dhigtaan, inaad idinku abaabushaan Macawisleyda sidii ay sida goboladaas oo kale isaga xoreeyaan, doorkaa ma qaadanaysaan?
Doorkaas waan wadnaa, haddaba waan wadnaa, laakiin waxaa la isbarbar dhigaa horta wixii la dhihi jiray Apple iyo oranges lama compare garayn karo. Isma barbardhigi kartid laba shay oo aanan islahayn. Hiiraan, dowladda Hiiraan ka jirto, maamul goboleedka Hiiraan, Hirshabeelle, waxay ogol yihiin macawiisleydaas in la sameeyo, wayna taageerayaan deegaanadooda, wayna isku abaabulayaan. Galmudug waa sidoo kale. Jubbaland way ka duwanta. Jubbaland marka aan samaynayno macawiisleyda waxay aad uga adag tahay meelaha kale, sababtoo ah qolooyinka kale way taageerayaan oo diyaar bay u yihiin inay macawiisleyda la shaqeeyaan. Magaalooyinka ay tegayaan kama cabsanayaan, wax kasta diyaar baa loo leeyahay, waa la garab taagan yahay, waxaa loo aruurinaya hubkii, waxaa loo aruurinaya raashinkii, waa la daba socdaa, rag iyo dumar, weyn iyo yar waa la isla gelaya. Jubbaland saas ma aha. Jubbaland waa Kismaayo iyo Dhoobley iyo Afmadow. Meel maanta intaad dhex istaagta adiga aad macawiisleyda ku aruursan karto ma jirto. Waa laga yaabaa Afmadow iyo Dhoobley inaan hadda aan ku aruurin karno, dhinaca Gadana waa lagu aruurin karaa. Marka way ka yar adag tahay, laakiin waan wadnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdana way dhici doontaa. Shacabka ayagaaba is abaabulaya, annaga nafteena support unbaa unahay moga, ayagaa is abaabulaya.
iyaga Sabaabulay, way waa rajeynaya inay sabaabulaan. Marka aan fiirino shalay hadalkaad ka dhawaajisay, maamulka Jubbaland hadal baa ka soo yeedhay, weliba madaxweynaha oo odhanaya waxaanu xoreynaynaa goobaha Shabaabku haystaan ee Jubbaland. Dagaalkaana hadda ka hor dagaal kalaa nagu socdo, difaac baan ku jiray, hadda difaacii baan ka baxaynaa, waxaan galaynaa dagaal kale. Sidaad u aragtaa hadalkaasi?
Markii ugu horreeyay Axmed tuuto gashtay miya iyo usha uu shalay watay uu qaato markii ugu horreysa? Markaan dhahnay Jubbada Dhexaan u soconnaa, soo ciidan intuu soo aruuriyey, diyaarado ku soo aruuriyey, Afmadow keenay, ushaas iyo tuutahaas muusan xiran. Meeqa maruu xiranaya? Adiga hal been miyaa 100 jeer lagaa gadi karaa? Hal been ah 100 jeer ma lagaa iibin karaa? The same tuutuu soo gashtay.
Hadda laakiin wuxuu leeyahay dagaalkii dowladda federaalka ka baxay buu leeyahay, hadda dagaalkan aan aadaya. Waagaa horena dagaalkii dowladda federaalka.
Dagaal fiiri, dad badan oo waxaa arki jiray u maleeya inay dagaal ku jiraan oo dagaal ku jirin. Dagaalka Jubbaland muxuu ahaa? Dagaalka federaalka ee lagu jiro muxuu ahaa? Dagaal la abuuray buu ahaa, la shakhsiyadeeyey, la qabiileeyey oo socday oo kursiga lagu samaysanayay. 4 sano iyo hal sano hadda uu ku darsaday, uu kusoo xalaaleysanayo. Waxaa moogaya dagaal Farmaajo ay ishayeen iyo hebel ay ishayeen iyo kan imaha. Dagaal loogu talagalay in kursiga 4 sano loogu darsado, haddana sanad loogu darsado, haddana 4 sano Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaafiyo madaxweynaha. Intaasuu ahaa maogaya dagaal hadda xaggaasaan ku mashquulsanaa. Waa lala heshiin karay, wax kastaa la sameyn karay labada dhinacba. Annagana dan nooguma jirin, qofay dan ugu jirtayna mala. Dagaalka Axmed nooguma jirin, dowladda dhexena uguma jirin, qofay ugu jirtay runtii malaha. Waxa ku baaba'ay waxay ahaayeen shacabkii meeshaas deganaa. Maanta haddii maalintaas oo dowladaba diyaar ula ahayd aan Shabaab aan dagaal ku qaadi lahayn, marka uu Afmadow keenaya ciidamadan Jubbaland oo diyaarka ahaa, markuu Afmadow keenaya haddii la dhaqaajin lahaa oo Xagar keliya la qaban lahaa, maanta deegaankan xor buu ahaan lahaa. Askarta qaarna way kala tagtay, qaarna Shabaab bay u galeen, qaarna danahooda kale qabseen, qaar Nairobi hadda nala joogaan.
Hadda hadduu Axmed uu dhaqaaqo oo ciidamada intuu hogaamiyo usha iyo bakooradda uu watay iyo tuutahaas uu kaga dhameeyo, uu u jahaysto Jubbada Dhexe, ma garab istaagaysaa?
May, wuuba sheegay bay Jubbada Dhexe uma socdo.
Xaguu u socdaa?
Axmed wuu sheegay. Axmed sida uu sheegay wuxuu u socdaa Jamaame iyo Badhaadhe. Xagarna waa la sheegaya inuu yiri waan u socnaa.
Macnaha goobaha Jubbada Hoose oo ay kaga sugan yihiin.
Ayuu sheegay. Jilib oo ah saldhigii ma uusan sheegin, Bu'aale ma uusan sheegin, Salagle ma sheegin, meelahaas oo kale dhan ma uusan sheegin. Wuxuu sheegay intaasu meel. Intaasna wax kalena ma hadde. Axmed waa isla ognahay, ani adiga iyo dhammaanteen waa ognahay. Axmed istaraatijigiisa waxay tahay Kismaayo oo caasimadda labaad ah, caasimadda ku meel gaarka ah, in uu joogo oo Bu'aale ay maqnaatay. Intaasuu rabaa. Meel aanan dowlad lagu dhisi karin, meel aanan dadku isku abaabuli karin, meel aanan isaga lagula xisaabtami karin, intaasuu rabaa. Intaas Jamaamaan qaban buu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabto oo run ka dhigo, annaga waxaan sheegayna been ka dhigo. Badhaadhaan qaban buu yidhi, waan duceynaynaa inuu qabto. Xagar waa saddex magaalo oo gacanteena hadday soo galaan, reer Jubbaland at least ay ku nafsan karaan, iskuulaad ka dhisan karaan, isbitaalaad ka dhisan karaan. Haddii uu intaa qabto waa wax weyn. Meeshii muhiimka ahayd oo la mid ah meelahan oo dad Soomaaliya degay, dad masaakiina degay, intaasoo sano ay Shabaab haysatay oo noqotay meesha Shabaab laga aasaaso, dagaaladoodana laga abaabulo, waa Jubbada Dhexe. Ha qabto.
Waa lagu taageeri halka sane ee beenbeenta uu qaatay ka badan, markaas wuu ka hadli karaa, magarata. Laakiin sida hadda uu wado, Jamaam waxay la mid tahay Afmadow. Afmadow waa xor, Jamaamaa xoreysay, okay, haye, ma rabaa laakiin inuu xoreeyo shaki badan baa iiga jiro, ilama ahani.
Waay, dowladda dhexe door noocee ah uga bannaan baad is leedahay in macawisleyda goobaha ayna ka abuurnayn in laga abuuro?
Anigu waxay la tahay dowladda dhexe waxay u baahan tahay, macawiisleyda horta ma aha dad iska socdoo yaacayoo qoryo wata ma aha. Macawiisleydu waa dad u baahan in ciidan tababaran ay la socdaan, coordinationka u sameeyaan, dagaalka la galaan, la wajihiyo u baahan. Marka dowladda dhexe roolka ooga bannaan waxay tahay in ciidamadaasi is-abaabulay ee deegaanada ah in ay iyadana ay la shaqeyso oo hoggaanka u hayso ayaa horta. Waxaa kale oo ah in ay balance gareyso dowladda, ay isku dheeli tirto siyaasadda ka jirta deegaanada ka jirto iyo waxa loo baahanya. For example, siyaasadda Axmed oo ah inaan Jubbada Dhexe la xoreynin, inaan deegaanadan la xoreynin, in dowladda dhexe nafteeda ay ka dhergsantaa la rabaa, oo marka uu yidhaha Jubbada Dhexe anigu ma socdo, la yidhaha may, Jubbada Dhexe waa meesha aan u baahannahay inaan ka saarno loo baahan yahay. Dagaalka oo la qabiileynayo ee laleeyahay qabiil hebel baa xagga kasoo geli karaya, xagga waa khalad, qabiil hebel baa inta kasoo geli karaya, xagga waa khalad, magaalo hebel naga dhaaf la yidhaahdo, madaxweyne u tahay dadkoo dhan, adiga taasi ku taalla ma aha, dadkaagana isku wada, dagaalkana sidana u gelaynaa. Horta leadershipka ayaa looga baahan yahay dowladda dhexe oo aan rajeynayna inay qaataan insha Allah tacaala.
Waay, saacad wasiir, arrintan aad ka dhawaajisay hadda halka sano aad ku soo celisay inuu hal sano ku darsaday, Galmudug shalay ku darsanaysay hal sano, Puntland horey 5 sano waa ahayd, Koonfur Galbeed horaa 5 sano looga dhigay. Muxuu kaga duwan yahay Axmed Madoobe?
Horta Puntland maamulada gobol horena uu sheegay, runtii way ka yara duwanta, waa budo gooni u tuman, waa democracy meel soo gaaray. Inteena kale anigu Axmed intii loo diiday inta kalena ha loo aqbalo ma dhihin, horena uma dhihin, weligay haddana uma dhahay. Waxaan aaminsanahay sida Axmed tiisa ay xaaraan u tahay, kuwa kalena xaaraan u yihiin. Saddexdoodaba in la isla diido yaan aniga qabaa. Nin 10 sano soo haystay oo 10 sano meel soo haystaa wuxuu ku leeyahay hal sanaan ku darsaday. Qofka la rabo in la ogaado waxqabadkiisa horaa la fiiriyaa. 10 sano uu soo joogay Axmed, 10-kaas sano kadib hal maalin in loogu daro waa khalad, waa khalad. Kuwa kalena sidoo kale, ama ha qabtaan ama yaanan qabanin.
Waay, hadda Koonfur Galbeed xilli adaad wasiirka ahayd ayaa loogu daray, dowladdii aad ka tirsanayd kamayna hadlin, waa ka aamustay. Macnaheeda waxaa loo arkayay inay raalli ku tahay halkaasna loogu daray. Laakiin dastuurka waxba lagama bedelin, madaxweynaha loogu daray inuu 5 sano joogo. Jubbaland baarlamaan baa fadhiistay, waxay yidhaaheen dastuurkii baabaan bedelay, hay-adaha dowladda oo madaxweynuhuna qayb ka yahay baanu 5 sano ka dhignay, sida Puntlandba ay dastuurkeedu 5 sano u ahaa haddaana khaldanayn. Marka laisbarbar dhigo arrintaas hadda baarlamaanka Jubbaland ay sameeyeen, dowladda dhexe waa ka aamustay ee hadda joogta. Labada aamus ee dowladdii hore iyo dowladdani maxay ku kala duwanaanayaan? Haddiise dowladda dhexe ay marba ka aamusto, sow ma aha wixii aad samaysay ku soco?
Horta dowladda dhexe ee hadda jirto waxa ugu muhiimsan horta ay ka hadlayso waa muddo kororsiga intay ayada joogtay dhacay. Waa muhiim inay ka hadasho. Tii hore ee Cabdicasiis uu samaystay, Laftagareen uu samaystay, waxay la mid yihiin kuwan kale, ama ha laga aamuso ama waxa la dhaho, laakiin aniga intaba ilama aha wax sax ah, intaba ilama aha, intaba waa khalad. Now waxaa tiri Jubbaland waxay bedeleen dastuurka. Dastuurka ma bedelin Jubbaland, waxba ma bedelin.
Say iyagu sheegeen, laakiin waa bedeleen.
Haddii Dastuurka la bedelayo, waxaa jiro wado loo maro.
Wadada loo mara?
Wadada loo maro waxaa ka mid ah saddex qodob hadda dastuurkii ma horyaalla, laakiin waxaan filaya qodobka 79aad miyo ama aqaan, dhowr jeer aan meelaha ka sheegay. Waxaa loo baahan yahay marka hore in ay keenaan golaha wasiirada, xildhibaanada Inay isla keenaan saddex group bay ahayd inay isla keenaan, kadibna bulshada rayidka ah 5,000 oo qof inay usoo codayso, baarlamaanka ay guddiye iska saaraan, guddiyadaasi ay laga galo, maxaa la yidhaahdaa, wadahadallo laga galo oo saas loo keeno. Laakiin dhowr qof oo habeenkii la wacwacay oo la yiri imaada, xildhibaanada ansixinaya qaarkood hadda bannaankan ay fadhiyaan. Waad arkaysa maanta oo dhan bannaankan ay fadhiyaan. Habeenkii baa loo yeeray, waxaa la yiri kaalay soo fariista, berri gacanta taaga. Waxaase xildhibaana lama dhaho. Processka meeshuu ku qoran yahay hataa hadday mari lahaayeen, annaga hadalkaaba naga xirnaan lahaa. Waxaa loo baahan yahay meeshaasi qof kasta siduu ku imaadaba ha ku yimaadee, markuu kursiga uu ku fadhiisto waa xildhibaan, mas'uuliyad baa saaran. In intii loo yeero la yiraahdo gacanta taag oo hal sanaan ku darsanay idinka, annagana waan ku darsan, anigana waan ku darsaday, idinkana waan idinku daray, oo dantooda shakhsiga ah ay fiiriyaan, waxaa ka habboonaan lahayd inay dastuurka ilaaliyaan markaas.
Hadda marka iyaga iskale soo maaha inta la saarayo Axmed iyo Maxamuud Sayid iyo dadkan kale madaxda, sow lama odhan kara eedda waxaa iskale baarlamaankan oo iyagu aan shaqadoodii garanin? Axmedna wadanka waa ka maqnaa marka ay ku darayeen, hay waxbaan ku daray.
Axmed ma maqnayn wadanka, ma maqo. Maybe shakhsiyan buu wadanka ooga maqnaa. Axmed markuu maqan yahay meeshaasaa weli madaxweyne ka ah.
Maxaad ula jeedaa?
Isagaa amro, isagaa guddoomiyaha baarlamaanka ee la sheegaya, isagaa dhowra fur meesha, xildhibaanadana isagaa dhaa soo fariista, gacantana taaga. Intana wuu sameeyey. Waxaa ka habboonaan lahayd in processkii saxda ahaa la maro. Haddii la mari lahaa, annaga waxba ma sheegi lahayn. Axmed hadda hal sano loogu daray, 2 sano loogu daray, 3 sano loogu daray, annaga waxba runtii qofay wax ka dhibaysa ma laha, qofay wax ka dhibaysa. Haddii uu laakiin faa'iido usoo kordhin lahaa deegaanka, haddii uu democracy gaarsiin lahaa, sidiisaba waa qori isku dhiib, xilku waa meerto. Anigoo 4 sano iyo hal bil wasiir ah ayaan iskay ooga tegay, oon dantayda ooga tegay, oon bannaankaa ka istaagay. Qofku waxaa la rabaa in xukunka uusan ku dhimanin, xukunka inuusan ku dhegin baa loo baahay, inuusan gaarsiinin deegaanka uu madaxda u yahay inuu kala tago. 5-tii sano ugu dambeysay deegaanka Jubbaland wuu kala tegay, wuu kala irdhoobay.
Way waa soo koobaynaa, mudane wasiir. Marka la eego dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ee qabyada, waxaa ku qoran xilhaynta hay'adaha dowladdu waa 4 sannadood, haddaana khaldanayn. Dastuurada dowlad goboleedyadana qeybo ka mid a waxaa ku qoran, hadda Puntland oo kale haddaan tusaale usoo qaato, inkastoo ay kaba horreysay kan federaalka, waxaa ku qoran waa 5 sannadood. Dowlad goboleedyadan kalena afar afar bay ahayn hadda, laakiin ku waliba wuxuu yidhi 5 sanaan ka dhigtay. Haddii bahashiiba ay iskhilaafsan tahay sharciyan oo laleeyahay kuwii hoosena waa shan shan sano, kuwii kalena waa kii weynaana waa 4 sano, soo wareerka lama odhan karo halkaasu ka imanaya, oo waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo dastuuradan ee ay ku kala dhaqmayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada?
Hadda maxaan sameynaynaa haddii Puntland ay dhahda iyadana dadka kale oo dhan hal hal sana ay ku darsadeen, annagana waan ku darsanay, 6 sanaan aadna, 4 sano kadib haddana ma lix baa la wada aadi doonaa? Haddana Puntland ay marka la dhahdo kulli lix baa la isla gaaray, waana la soo gaaray, toddobaan ka dhiganaa. Waxaa loo baahan yahay in meel ay ku ekaadaan ay lahaadeen. Puntland way ka horreysay waxaan oo dhan, democracy baa ka jiro. Sano kasta meeshaa lasoo istaagaa, 4 sano, 5 sano kasta meeshaa lasoo istaagaa, waa la tartamaa, si xor iyo xalaal ah baa lagu kala baxaa. Kuwan kale way cusub yihiin, way gaari doonaan insha Allah tacaala meeshaas. Waxay ila tahay dastuurka iyo dadka deegaankaba in la xishmadeeyo, afarteeda sano inay ku ekaato, 4 sano kadib doorasho la aado, hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii marka la fiiriyo, hadda wixii waa dhaceen, waxaa la yidhaha 5 sana laga dhigay, waddankiina dagaal buu ku jira, cid hadashay oo waxaan diidayna ma jiro. Maxaa xal kula muuqda markaas?
Horta anaga hal shay oon u baahna inaan fahmno. Hadda Axmed sanad uu ku darsaday, aniga shakhsiyan waxba igama dhibayso. Hal sana iska daaya, 5 sanad uu ku darsado waxba igama dhibayso. Laakiin aniga Jubbaland baan ka naxayaan, rabaa inay noqoto deegaan dowlad ah, dowlad oo uusan qof iska lahayn. Waxaan u baahannahay, Nuur, inaan kala saarno horta, aan kala fujinno waxaan isku xiran ee neef iyo maqaarkiisa ah, Axmed iyo Jubbaland. Aniga waxaan rabaa Jubbaland iyo Axmed laba kala ah. Qofka aan hadda ka hadlayno waa Axmed.
Waxaan u baahannahay Axmed inaan gaarsiino inuu fahmo Jubbaland inay tahay dowlad ee aynan ahayn meelu isaga iska leeyahay. Waxaan u baahannahay inta kale ee beenta uu u sheegaya ee ku waafaqsan ee maxaa la yidhahdaa waxyaabaha uu sameynaya in ay deegaanka iyo dadka u naxaan. Taariikh baa haraysa meesha. Dhowr iyo toban sana ayuu Shabaab haystaa deegaanada Jubbaland. Arday aanan lahayn, isbitaalaad lahayn, waxba aanan lahayn. Sida aada la socotaan iyo adiga aan la soconno, labadeennaba deegaankaasaa dhahay. Dhulalkii ka dhaxeeyey shacabka Jubbaland ee dowladeed baa la wada gaday.
Yaa gaday?
Dowladda Jubbaland baa gaday.
Goormay?
Axmed baa iibiyey.
Goormay gadeen?
Kulli waan ka dharganahay aniga adigaba. 3dii sane ugu dambeysay deegaanadii oo dhan waa la gaday, dhulalkii oo idil waa la gaday. Hadda ma rabo runtii inaan dul istaago hebel baa gatay, shirkad hebel baa gadatay, kan baa gadatay. Waa la iibiyey. Anigu dhul ma iibin karo. Qof shaksi ah oo meel iibin karaa ma jiro. Waa la wada iibiyey.
Laakiin maamul wuu iibin karaa, soo?
May, maamul ma iibin karo. Maamulka laguu sheegaya ee Jubbaland hadda ka jira waa hal qof, waa hal qof. Asaa talada iskale, asaa iibiyey, asaa ah maxaa la yidhaahdaa wasaaraddii maaliyadda iyo canshuurihii kulli waa isaga, isagaa iibiyey. Xilligan oo kale xilli wax la iibiyey maaha, xilli dowlad daciif ah ay jirta weeyaan. Ayaan deegaankaasna dadkaa isla leh waxaan la iibinaya. De kadib aan hadda maqlaya waa la gaday. Waxaan maqlaynaa dhulalkii u dhexeeyey Kismaayo ilaa iyo Buulagaduud ee shacabka masaakiinta reer Jubbaland ay iska lahaayeen yaa waxaa la siiyey shirkado ajnabi ah, waa la iibiyey. Airboortka agtiisa ee aad garanayso, dhulka Cargaduud ahaa ilaa iyo magaalada, shirkado ajnabi ah baa la siiyey. Dhulkii oo dhan baa hadda la iibinaya. Waa wixii ani adiga iyo inta kale reer Jubbaland iyo Soomaali weyn aan isla lahayn. Marka waxaan aan ka hadlayna hadda macawiisleydan iyo kan iyo dhibaato la mid ahoo maamul ayaa runtii Jubbaland ka jirta. Meel kaloo ay ka jirta aanan garanayn.
Wasiir Omaro, 4 sano iyo bil baad wasiir ahayd. 4taas sano iyo bishaana inta ugu badnayd adiga iyo Axmed waa iskhilaafsanaydeen.
Sax.
Axmedna waa run 10 sano oo dhadhow jooga. Bal marka mucaaradnimo iyo khilaaf idinka dhexdiina iyo inaad maaragtay maamulkiisa diidan tahay ama habka wax u maamulaya aad ka soo horjeedo laga yimaado, 10kaa sane ee Axmed Madoobe uu Jubbaland madaxda ka ahaa, maxaa horumaroo la sameeyaad odhan kartaa? Bal marka dhinaca dib u dhaca iyo dhaliilaha iyo laga yimaado, wax horumara oo aad ii sheegi karta odhan karta alailahi waxa waxaas sameeyey oo fiican ma jira?
Wallaahi aad baan u jeclaan lahaa hadduu hal iyo laba jiro. Runtii waan jeclaan lahaa inaan kuu sheego. Hadda wax maanta lagu faano oo aan ku dhihi karo halkaa shay oo muhiim ah baa la qabtay oo Axmed baa qabtay hadduu jiri lahaa, aad baan u jeclaan lahaa inaan kuu sheego. Axmed mucaarad kuma yihi. Axmed waxaan diidanahay maamulkiisa fadhiidka ah diidanahay. Waxaan diidanahay maamulkiisa dictatorialka ah ee qof laga tarxiilaya magaaladii uu ku dhashay, qof loo diidayo magaaladii uu ku dhashay asagoo Soomaali ah inuu soo dego. Taas weeyaan tan aan diidanahay. Maalin dhaweyd baa waxaan akhrinaya nin la yiraahdo Xasan Karate oo meesha joogo, deegaankaas ee ka yimid uu joogo, soo qoray intii caqliga saaxiibka u ahayd baa ka tegay deegaanka. Waa runtiisa.
Laakiin maamulka Axmed ba ka mid ah Xasan Karate, soo?
Ma aha, laakiin fikirkiisa shakhsiga ah weligiisna uu sheegan jiray, haddana intaasuu qoray, intaasuu qoray. Marka waxaa weeyaan Axmed anigu ma necbi. Mucaaradka aan ku ahay waa mucaarad maamul moogiye, mucaarad shakhsi ma aha, ma aha. Axmed waxaan ku diidanahay
Marka waxaad leedahay hal shay oo xataa aan sheega ma jiro aan sheegi karo?
Mar haddii aan ka fikirayo shayga aan raadinayo inuusan jirin bay kuu sheegaysaa. Marka dad baa ku dhahaya waxaa la xoreeyey Kismaayo waa meel amni jira. Yes, hal magaalo with all the resources uu haystay Axmed. Axmed ciidan tiro badan buu haystay, wax badan buu samayn karay, intaba ma uusan sameynin. Fiir magaaladan hadda aad joogto, Nairobi, 10 sano ka hor iyo maanta isku mid miya? Isku mid maaha. Adduunka meel kasta waa saas. Xamar 10 sano ka hor iyo maanta isku mid maaha. Baydhabo sidoo kale. Meel kasta fiiri. Garoowe tuulay ka tagtay tu caasimad hadda inta hoteelay ku taalla iyo waxoo dhan aad la yaabis wax farta la saari karo. Waxay hay'ad dhistay anin kama hadlayo. Guri hay'ad ay dhistay haddii Kismaayo Axmed lagu ammaanaya, hay'adda WFP baa meel kiraysatay, meel ka dhisatay, ama wiil dhalinyaro ahoo shaqaystay oo shaqadii uu ka shaqaystay guri ku gatay, guri ku dhistay haddii la sheegayo, taa waa gooni.
Laakiin runtii maamulka Axmed waan jeclaan lahaa hal iyo laba shay oo lagu ammaano oo ay leeyihiin inaan sheego, laakiin hadda halkaa shay iyo labadaas runtii maskaxda kuma hayo.
Horumarka Jubbaland muxuu ku jiraa wasleeda?
Horumarka Jubbaland wuxuu ku jiraa doorasho xor iyo xalaal ah iyo deegaankaas oo Shabaab laga xoreeyo inay ka dhacdo oo la kala saaro Axmed brobagandada iyo Jubbalanta rasmiga ah in la kala saaro.
Midkee horeyn karaa is leedahay, in la xoreeyo iyo in doorasho la qabto xor iyo xalaal?
Aniga labadoodaba isma diidayaan, sida aan ognahay isma diidayaan. Kismaayo doorasho xor ah kama dhici doonto, kamana dhici karto. Kismaayo nin baa haysto, waa guri uu nin leeyahay, meeshaas asaga u xiranta.
Laakiin hal sano kadib hadduu halkii sano uu ku darsaday loo daayo, wuu ka tagayaa sooma?
5 sano u dhaaf kale, doorasho xor ixraal Kismaayo kama dhacayso. Look, waxaa la fiiriyaa taariikhda. Taariikhda ayadaa isa soo celcelisaa la yidhaha, history ayadaa isa soo celceliso. 2012-kii fiiri, 2015-kii fiiri, 2019-kii fiiri. Sanadka soo socdana la mid buu noqonaya haddii Kismaayo la joogo. Qasab waa inay wax isbedelaan. Haddii Bu'aale la aado, yes. Haddii meel kale la aado, yes, waxbaa isbedeli kara.
Waxaa kusoo gabagabeynayaa arrinta la dagaalanka Shabaabka. Dhowaan waxay weerareen deegaanka Soomaalida oo ay weerar ballaaran oo aan la filaynin weliba ay ku qaadeen. Weerarkaasi waa lala dagaalamay oo shacabka iyo dowlad deegaankuba way la dagaalameen. Bal weerarkaasi waxa xilligan kusoo beegay ka aqoon-yahan ahaan ama aqoonta iyo khibradda aad u leedahay Soomaaliya iyo marka aad fiiriso ama geeska Afrikaba, weerarkaasi maxaa xilligan kusoo beegaa la is odhan karaa? Qaabkase ay uga falceliyeen qolada dowlad deegaanku, cashir nooca ay ka baran kareen baa is leedahay qoladan ee koonfureed?
Waa mahadsantahay, Nuuro. Qolada argagixisada oo markii hore annaga aan isla nooleen waxay tageen deegaankii kilalkay tageen. Waxyaabaha aan ka baranay, inkastoo dad badan ay ku dhinteen, Allah u naxariista, hanti badan ay ku baaba'day runtii, macawisleydan hadda waa reactionkii dhinacaas aan ka aragnay in lala dagaalami karo, shacabka ay la dagaalami karaan. Waxaan ka baranay deegaanadaas. Horena waa loola dagaalami jiray runtii, meelo ka mid ah Soomaaliya oo dadka iska celiyeen oo tiro badan way jirtaa, oo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ka mid tahay, Galmudug ka mid tahay. Laakiin dadku waxay ku baraarugeen markii la arkay Shabaab socdo oo qof shacab ah intuu qoriga ka qaato la xirayo. Markii la arkay ayay horta dadkeena kalena ay baraaruggeliyeen oo deegaan kasta ay bilaabeen inay is abaabulaan.
Baraarug geliyeen.
Sababta xilligan kusoo beegtay waa speculations tiro badan way jiraan runtii, mana rabo hadda in aan dhexgalo. Waxaa muhiim ah hadda in iyaga lala dagaalamo. Si waxyaabihii aan meeshaa ka baranay, deegaankaas aan ka baranay, inaan Jubbada Dhexe gaarsiino, Jubbada Hoose gaarsiino, Geda gaarsiino iyo inta kale ee Soomaaliya oo hadda la iska iloobo. Waxaan la leeyahay qabiil baa la hubeenaya iyo waxan baa la hubeenaya. Cadowga Soomaaliya ay leedahay waa Shabaab. Shabaab inaan hadda la dagaalamo.
Su-aasha ugu dambeysa ee mudane wasiir aan ku weydiinaya waxaa weeye, Madaxweyne Xasan hadda intii uu yimid booqashooyin kala duwan buu ku bixiyey wadamo caalam ka mid oo qaar ay daris yihiin, qaarna ay caalam kale yihiin. Xogaa waxaa soo baxayay Ethiopia oo aan daris nahay, dowladdii adigu aad wasiirka iyo dowladdan ka horreysayna ay aad madaxweynaha isugu fiicnaayeen iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia, weli ma uusan booqanin. Tuhna waxaa jira in madmadow uu jiro labada hogaamiye u dhexeeya. Arrintaa marka laga hadlayo maxaa kuu muuqda adiga?
Horta ninka xukunka hadda loo doortay waa Madaxweyne Xasan. Dowladaha dariska ah mudnaan gooni ah bay leeyihiin. Kenya, Ethiopia, Jabuuti, walaalaheen ah, kulli waxay leeyihiin mustawi ka duwan mustawiyada kale. Marka Ethiopia iyo Soomaaliya oo isku fiican, Soomaaliyana danbaa ugu jirta, Ethiopiana danbaa ugu jirta. Marka annagoon ka hordhacaynin, isaga ayaan xalka ka sugaynaa insha Allah tacaala.
Laakiin waxaad leedahay mudnaanteeday leeyihin dowladda darisku.
Qofka adiga shakhsiyan, dowladdu waa un shakhsiyaad iyo shacab. Aniga shakhsi ahaan waxay dan iigu jirtaa qofka dariska igu ah ee dhinac kasta iga jira inaan xiriir wanaagsan la leeyahay, xiriir wanaagsan oo iskaashi aan la leeyahay.
Madaxweyne Xasan Madaxweyne Xasan wuxuu tegay Masar, waxaana la sheegay in isaga iyo madaxweynaha Masar ay ka wada hadleen arrimaha biyo xidheenka Ethiopia. Arrintaasi say kula muuqataa hadday sidaa u jirto, inkastoo dowladdu mar ay sheegtay inaysan arrintaas jirin, haddana raaligelin ay ka bixiyeen?
Masar iyo Etoobiya iyo Soomaaliya intaba webiga Niil ayagana muhiim buu u yahay, wada shaqayntoodana runtii waa wax muhiim ah. Marka madaxweynaha ay runtii asaga ayay u taallaa sidii uu u balance garayn lahaa, resourcigana wuu haystaa, khubaradina wuu heli karaa hadda sidii uu maaragtay arrintaas Niil oo aynan dhibaato Soomaaliya ugu abuuri lahayn oo colaadeed. Isaga ayay runtii hadda u taallaa inuu kala shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa un dadka caqliga saaxiibka u ah iyo inuu la tashan doono insha Allah tacaala.
Way fariintaada ugu dambeysa maxaad kusoo gabagabayn lahayd waraysiga?
Anigu waxaan kusoo gabagabeyn lahaa runtii shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta joogo in aanan loo tusin macawiisleyda qabaa'il la hubeynayo. Dan baa keentay dan. Marka dantii in la ogaado oo aanan meesha laga saarin. Macawiisleydu ma aha dad iska socda oo iska yaacaya ma aha. Ciidan baa hor socdo, dad baa hor socda. In la habeeyo oo la hagaajiyo oo berri dhibka ay keeni karaan laga taxadaro waa muhiim. Laakiin laablakac iyo dad dana khaas ah leh inay yiraahdaan waa qabaa'il la hubeynayo, aan iska celino, aan diidno, waa khalad. Dadku deegaanadooda ha xoreystaan, shacabka oo dhanna inay garab istaagaan, halka cadowey aan leenahayna runtii aan iska saarno ayay tahay fariinteeda ugu dambeysa insha Allah.
Waayahay, intaa kusoo gabagabaya waraysigan aan la lahaa wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad oo aad u garanaysaan Omar. Aad buu mahadsan yahay in uu waqtigiisana siiyey, isla markaasina waraysigaas uu naga aqbalay. Wasiir, aad baa u mahadsan tahay, waa ku mahadsan.
Adiga mudan Nuur, adiga aad iyo aad ayaad mahadsantahay.
Waayahay daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.